Haddii ay farriintan ka faa'iiday, la wadaag qof kale si aan u faafinno akhlaaqda wanaagsan ee Islaamka. Isii daqiiqado, waxaan rabaa inaan kula wadaago sideed u heli kartaa ixtiraam, karaamo. Haddaba waxaani maaha aragtidayda ee waxaan ka soo minguuriyey Qur'aanka, qaab uu noo barayo karaamada iyo ixtiraamka, saad u noqotid qof la ixtiraamo, qof la karaameeyo. Haddaba ixtiraamku maaha oo keliya dadka wax ka dhexeeya, ee waa wax waxiidh ka bilaabma Allah, kadibna dadka. Haddii aad rabto, mudane iyo marwo, inaad fahanto in lagu ixtiraamo, in lagu siiyo karaamo, baro siduu Islaamku run ahaantii uga hadlay karaamada. Haddaba ku soo dhowaada Goofogala Podcast. Magacaygu waa Ciid Yunis. Haddaba qodobka ugu horreeya mawduuceena: is-ixtiraam, iskaraamee. Allah run ahaantii ayaa ku sharfay. Allah wuxuu yidhi: "Bini aadanka waan sharfay." Taasi waxay caddaynaysaa, taas run ahaantii waxay ka dhigan tahay inaad leedahay run ahaantii sharaf. Ha is hoosaysiinin, ha aqbalin dulli. Haddaba saad u yeelato run ahaantii karaamo iyo ixtiraam, ha isdulminin. Allah ma jeclo dulmiga. Haddaba Allah ma jeclo run ahaantii kuwa dadka dulmiya ee dulmiga sameeya. Haddii aad run ahaantii oggolaato in lagu dulmiyo, waxaad luminaysaa qiimahaagii, sharaftaadii iyo run ahaantii karaamadaadii. Isdifaac si xushmad leh. Haddaba saad u yeelato run ahaantii karaamo, sharaf, hadal wanaagsan ku hadal dadka. Run ahaantii ku hadal hadal wanaagsan dadka kula hadal. Ixtiraamku wuxuu run ahaantii ka bilaabmaa hadalka wanaagsan. Run ahaantii dadka run ahaantii ha aflagaadaynin, ha qaylinin. Qofka hadalka wanaagsan leh run ahaantii wuxuu ku suntan yahay waa qof la ixtiraamo, la karaameeyo. Haddaba saad u yeelato karaamo iyo ixtiraam, xakamee xanaaqaaga, xakamee cadhadaada. Qofka degan run ahaantii wuxuu leeyahay sharaf sare. Haddaba mudane iyo marwo, noqo run ahaantii qof ku sunta runta iyo daacadnimada. Taas waxay caddaynaysaa inaad leedahay karaamo iyo ixtiraam. Allah wuxuu run ahaantii jecel yahay kuwa runta sheega, kuwa run ahaantii ka cabsada, kuwa rumeeya. Haddaba daacadnimadu run ahaantii waxay dhalisaa, waxay keentaa ixtiraam. Been ha sheegin, ha khiyaamin. Dadku run ahaantii waxay jecel yihiin, dadku run ahaantii waxay ammaanaan, dadku run ahaantii waxay ammaanaan qofka run ahaantii runta sheega. Haddaba saa u fahanto, waa inaad run ahaantii aad dadka run ahaantii kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Haddaba saa u noqoto run ahaantii qof la karaamo iyo run ahaantii ixtiraam, samee run ahaantii dhaqankan is-hoosaysiin, oy macnaheedu tahay tawaaduc. Addoommada run ahaantii Raxmaanka ah waa kuwa run ahaantii, addoommada Ilaahay run ahaantii waa kuwa run ahaantii ku socda dhulka run ahaantii si hoosaysiina, si tawakula iyo ku tawaaduc ay ku socdaan, hoos isku dejiyaan. Haddaba is-hoosaysiintu maaha daciifnimo ee waa sharaf. Ha kibrin, laakiin ha is run ahaantii dulmiyin. Haddaba mudane iyo marwo, saa u fahanto run ahaantii karaamadaada iyo run ahaantii ixtiraamkaaga, ka fogow kuwa xunta, kuwa run ahaantii xun ee xumaanta ka shaqeeya. Qof kasti lalama doodo, qof kasti lama raaco. Haddaba ka fogow muranka aan faa'iide lahayn, waxaa run ahaantii wax faa'iide kuu soo kordhinay. Ka fogow, ka fogow dadka run ahaantii ixtiraamka aan lahayn. Taasi waa xigmad. Sidaa darteed ixtiraamku maaha xeelad ee run ahaantii waa akhlaaqda Islaamka. Haddaba waxaan soo gaarnay gunaanadkii mawduuciina maanta. Haddii aad rabto ixtiraam, karaamo dhab ah, raac run ahaantii Qur'aanka, hagaaji run ahaantii akhlaaqdaada, xooji xiriir ka dhexeeya adiga iyo Allah. Haddaba markaas ixtiraamkii karaamadaadu si tartiiba ayay run ahaantii u imanayaan. Waad mahadsantihiin sida fiican u dhegaysateen.